Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Maanta bisha Agosto waa 21. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaya inuu kula wadaago warbixinada ugu dambeeya suuqyada maaliyadda caalamka. Ugu horreyn waxaan arki doonaa suuqyada saamiyada Mareykanka, Yurub, Aasiya. Qodob kale waxaan arkaynaa suuqyada shidaalka, dahabka iyo suuqyada bond market. Ugu dambeynta waxaan arkaynaa sida u saameynayso deynta Mareykanka, dowladda Mareykanka ee kor socota, sida u saameynayso dadka dhaqaalahooda. Marka qodobadaas u faahfaasanaya warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtan channelka, fadlan ugu soo biira oo subscribe noo saara. Muuqaalka haddaa ka heshin, like noo saara, faalo hoos noogu reeba, noo isfaafi sidoo kale Telegramka nagu soo biira saa ula socotiin warbixinaha muhiimka. Aad baad u mahadsantiin. Haddaan ku bilowno suuqyada saamiyada Mareykanka, gaar ahaan SP 500, sida ka muuqata dhankaas iyo teknolojiyadda, dhaqaaqooda maanta aad buu yaryahay. Semiconductorska Nvidia waxay yar bay dhaqaaqaysaa. Micron ayaa maanta ugu fiican sectorkan maanta oo kor kacaysa, kor kacday 0.9%. Apple iyaduna waa dhaqaaqeedu waa yar, 0.18. Microsoft sidoo kale iyaduna 0.13 ay dhaqaaq samaynaysaa. Oracle 0.80% ay dhaqaaq samaynaysaa. Google isaguna hoos u dhaca maanta ka muuqda, -1.19 ay hoos u dhacay. Meta wax yar ay dhaqaaq samaynaysaa, 0.7. Dhanka haddaa fiirso bangiyada, inta badan maanta waa dhacsan yihiin. JP Morgan iyo Goldman Sachs ayaa wax yar dhaqaaqaya. Dhanka haddaa fiirso retailerska, Amazon dhaqaaqeedu maanta waa yaryahay, 0.5% weeye. Sidoo kale Walmart maanta hoos u dhaca ka muuqda. Costcona, Walmart maanta khasaare badan ku jirta, -9% ay hoos u dhacday. Costcona -2 ay hoos u dhacday. Kambaniyada caafimaadka maanta waa daateen, casaan way intooda badan. Farmashiyaasha iyo shirkadaha iyo kuwa qalabka soo saara caafimaadka intooda badan maanta casaan bay u badan yihiin. Tesla maanta dhaqaaq yar ayay samaynaysaa. Dhanka haddaa fiirso energy-ga, suuqa energy ka muuqata maanta, shidaalka maanta hoos u dhac yar ka muuqda, intooda badan maanta dhaqaaqoodu waa yaryahay. Exxon Mobil hoos u dhaca ka muuqda. Coop ayaa maanta waxay samaynaysaa plus 3.3 samaynaysaa dhaqaaqa percentage. Hagaag, dhanka haddaa fiirso shucuurta suuqa waa 52, waa neutral. Sidoo kale haddaan eegno dhankaasi saamiyada kala duwan ee waddamada iyo indexyada, saddex index ugu waaweyn Mareykanka haddaan eegno, saddex index sida ka muuqata, saddex index maanta xoogaa dhaqaaqa ayay sameynayaan. Waxaa maanta fiican Dow Jones, 200 points ay dhaqaaqday, halka Nasdaqna 99 dhaqaaqday, halka US 500 dhaqaaqday maanta 24 points. Marka xoogaa dhaqaaqa maanta ayay sameynayaan. Marka stock futures Mareykanka wuxuu muujinaya maanta inuu ku dhow yahay asbuucle meelihii uu hadda joogay oo hoose u gaaray maanta Jimcaha, kadib markii suuqu meelihii uu hadda uu asbuucle gaaray ee hoose ayuu maanta ku dhow yahay. Waxaana kadibna waxaa markii index waaweyn, sababtuna waxa weye indexyada waaweynaa ayaa maanta la iska gadaya inta badan. Waxaana keenaya walaaca laga qabo bond yieldka oo kor socda. Sababtuna waxa weeye waxaa jirta qorshihii dowladda ayaa walaac laga muujiyey ee kharashaadka deymaha hoos ugu dhigi lahayd. Waxaa leeyahay waxa halkan haddeer waa xal ku meel gaar ah, ma xal muddo sii jiraya. Qorshahay wasaaradda maaliyadda ku dhawaaqday ahaa inay sameynayso inay gadan doonto bondka, lacag badan geli doonto suuqa bondka si ay qiimihiisa kor ugu soo qaado, ayaa hadda walaaca laga muujiyey. Marka suuqa saas waxyaabahaas ayaa keenaya maanta inay indexyada intooda badan maanta la iska gado. Wadamada kale haddaan fiirno, Yurub haddaan eegno indexyadeeda Yurub iyo sheerarka, si ka muuqato maanta sheerarka Yurub intooda badan maanta waa fiican yihiin. Cagab baa ka muuqda maanta. SLM Holdings maanta dhaqaaq bay samaynaysaa, wax yar dhaqaaq ay samaysay. Sidoo kale maanta waxaa ka muuqata Airbus ayaa maanta hoos u dhac ka muuqda, iyo L'Oreal iyo Linde, laakiin inta kale maanta dhaqaaq ayaa ka muuqda, dhaqaaq yar ay samaynayaan. Sidoo kale indexyaduna iyaguna sidoo kale dhaqaaq yar baa ka muuqda. Waxaa maanta isaga muuqata kor bay xoogaa maanta Yurub suuqyada maanta xoogaa waa sarreeyaan, gaar ahaan STX 50 maanta kor buu kacay kadib 5 maalmood oo khasaare ku jiray. Maadaama waxaa leeyahay global marka la fiirso bondka dowladaha caalamku hadda maanta xoogaa degay kadib 2 maalmood uu volatile ahaa. Waxaa jirta sidoo kale iyaduna doolarka ayaa xoogaa isaguna hoos u dhac ka muuqda. Arrintaas waxay taageertay qiimaha doolar, qiimaha dahabka ayay taageertay. Waxaa kaloo sidoo kale kor u qaaday stockska ka shaqeeya macdanaha iyo waxyaabahaas ayaa kor u kacay, sectorkaas ayaa maanta faa'iido sameynaya. Sidoo kale xogaha kasoo baxaya Yurub ee dhankaasi ganacsiga dhaqaaqiisu kor buu u socdaa hadda bisha Agosto, waxaana keenaya dhankaasi warshadaha ayaa kor u kacay ee Jarmalka ugu xoog badnaaday. Dhanka sectorka, inkastoo dhanka sectorka isaguna koritaankiisu xoogaa dhexdhexaad yahay, sectorka serviceka ama adeegyada. Sidoo kale haddaan fiirno dhankaas iyo Aasiya, suuqyada Aasiya, sheerarka haddaan ku hormaro, si ka muuqata maanta Jeenaha waa isku dhex jiraa. Sheerarkiisu maanta inta badan maanta waxay badan xoogaa yar oo dhaqaaqa ay sameynayaan, laakiin waxaa fiican maanta indexyada Jeenaha ayaa fiican. STX Shanghai wax yar ayuu sameeyey maanta dhaqaaqa indexkaasi isbedel ah.
Halka Shenzhen Company soo kor u kacay maanta, 0.8 ayuu kor u kacay. Dadka maalgashayaasha marka waxay soo dhaweynayaan, aad u soo dhaweeyeen fariimaha siyaasadeed ee cusub, kuwaasoo taageeraya dhaqaalaha, maadaama dhaqaalaha Jeenuhu waa hadda muddooyinka dambe hoos u dhacsanaa. Wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa wuxuu sheegay inay hadda u dhaqaaqayaan tallaabooyin u qaadayaan dhankaasi si ay kor u qaadi lahaayeen, dowladdu u gadan lahayd sheerar badan, u gadan lahayd, kharash badan u gelin lahayd sheerarka si suuqyada kor ugu soo qaadi lahayd. Sidoo kale dhankaasi qoysaskana iyo sidai u xoojin lahayd dalabka gudaha ayay dowladdu hadda u dhaqaaqaysaa. Marka fariimahaas xoogaa sida ka muuqata ee suuqyada maanta Jeenaha taageeray. Dhanka Japan suuqyadiisa haddaan maanta eegno isagana, Japan sida ka muuqata maanta isaguna sheerarku xoogaa waa dhaqaaq bay sameynayaan, dhaqaaq yar bay sameynayaan. Waxaa Toyota Motors maanta waa fiicanta, +2 ayay samaysay, laakiin waxaa hoos u dhacday Fast Retailers, -3 ayay maanta ku jirtaa khasaaraha. Sidoo kale Recruit Holdings iyadoo maanta -1.5 ayay hoos u dhacday. Marka waa isku jiraan, laakiin waxaa hoos u dhacday Japan indexkiisa JP 225. Maanta waxaa ka muuqata indexkiisa inuu hoos u dhacay 0.3 meelahaas ayuu hoos u dhacay. Waxaana ka laabatay hadda ka muuqata in faa'iidadu sameeyey maalin soo dhaafay hadda ka laabatay, maadaama waxaana keenaya hoos u dhaca maanta Japan ku yimi indexkiisa Nikkei 225 waxa weeye dhankaasi bond yieldka Mareykanka ayaa soo kabasho sameeyey, ama bondka, suuqyada bondka ayaa maanta xoogaa soo kabasho sameeyey. Waxaana sababtu tahay walaaca laga qabo qaabkay dowladdu u kontrooleyso kharashaadka dowladda Mareykanka, gaar ahaan kharashaadka deymaha, iyadoo u mareysa inay dib u gadato bondka. Taas marka waxay noqotaa leeyahay waxay arrintaas ay samaynayso dowladda Mareykanka waxay waa xal ma taqaannaa ku meel gaara weeye, xal muddo sii jiraya ma haya leeyahay. Marka bondka 10-ka sana Mareykanka ee maanta 4.7 meelahaas joogaa. Waxaa maalmihii hore khasaarada ku jira, hadda asbuuc soo dhaafay iyo hadda maanta ee ka baxday meesha. Sidoo kale Japan bondkiisa 10-ka sana isaguna wuxuu kusoo dhamaaday, isagoo maanta kusoo xirmay 2 maalmo meeshii ugu hoose uu joogay kusoo xirmay. Sidoo kale xogaha waxay muujinaya Japan in sicir bararka Japan uu kor u kacay hadda markii labaad bisha tan. Arrintaas waxay xoojinaysaa arrinta la xiriirta in interestka bangiga Japan uu kor u qaado waqtiga dhow. Hagaag, inta haddaan kaga gudbo dhankaas, haddaan gudbo dhankaasi, haddaan fiirno Ingiriiska maanta isagana suuqyadiisa oo isaguna muhiim u ah maanta suuqyada marka la fiirsho, inkastoo Yurub yahay, laakiin haddana xoogaa waa ka duwan marka nidaam dhaqaale marka la fiirsho. Marka Ingiriiska shareerkiisa maanta inta badan waa dhacsan yihiin, laakiin indexka Ingiriiska JP 100 maanta ama FTSE 100 maanta Jimcaha waa sarreeya. Waxaana leeyahay wuxuu maalinta afraad ayuu kor u socdaa, faa'iida sameynaya. Waxaana asbuucle uu sameeyay 0.2 meelaha sameeyey. Kambaniyada miningka ama macdanta qoda ayaa arrinta ka faa'iidaysanaya oo dhaqaaqooda marka la fiirsho birahaas, biraha qaaliga ay maanta kor u socdaa dhaqaaqooda. Sidoo kale dhankaas iyo waxaa ilaa 5% ay kor u kaceen biraha maanta kambaniyada stockska ee macdanta, macdanaha qodaha. Dhanka haddaan fiirno marka, haddaan ka gudbo intaas, haddaan ka gudbo dhankaasi, haddaan gudbo badeecadaha, crude oilka haddaan fiirsano, WTI ga maanta 87 ay socotaa fursad deer, 0.4% ay kor u kacday. Marka dhaqaaq kor buu socdaa. Sidoo kale Brentiga, WTI waa Mareykanka, Brentigan waa caalamka intiisa kale, waa $94, iyadana kor buu socdaa, 0.2 ay kor. Marka shidaalka kor buu socdaa. Dhanka haddaa fiirso dahabka, isaguna maanta kor buu socdaa, 28 gram 4591, wuxuu kor kacay 1.6%. Silverka sidoo kale isaguna $69 joogaa, plus 2.35 ayuu kor kacay. Marka suuqyada tan iyagu sidoo kale maanta suuqa dahabka oo kale markaan oo kale waxaa xilliyada tan hadda maanta waxaa wada socda shidaalkana kor buu socdaa, dahabkana kor buu socdaa. Sababta waxaa keenay dahabka waxa caawinaya waxa weeye uu kor socdaa, doolarka ayaa xoogaa hoos soo dhacay. Marka dahabka waxyaabaa iska faa'iidaysanaya. Hagaag, suuqa bondka haddaa fiiriso isagana, gaar ahaan kan 10-ka sano ah, bond yieldka Maraykanka ka muuqata maanta kor buu socdaa, 4.7 ayuu joogaa maanta, kor buu kacay bondka. Inta badan dowladaha caalamka maanta bondkooda isbeddel ayaa ka muuqda maanta, 0.04% ayuu Maraykanka kor u kacay, maanta wuxuu 4.7 ayuu joogaa. Waxaana keenaya hadda soo kabasho ayuu sameeyey kadib maalmihii lasoo dhaafay, hadda xoogaa uu hoos u dhacay. Sababtuna waxaa keenaya soo kabashadan qorshihii dowladda Maraykanka ay dhahaysay waxaan ku gadanayaa, dib baan u gadanayaa ee bondska. Arrintaasaa walaac laga muujiyey, arrintaasaa keentay inuu kor kaco. Sidoo kale 30-ka sano isaguna 5.225 ayuu hadda joogaa, isaguna hoos u dhacay maalintii uu hoos u dhacay. Hadda maanta oo kale 5.2 meel 5.19 ayuu gaaray, hadda maanta 5.25 ayuu joogaa. Marka waxaa walaac abuuray waxa weeye arrintan waxa kuma fila dowladda Maraykanka tallaabooyinka qaadayso ah inay bondka suuqa ka saarayso oo bond badan gadanayso qiimaha hoos ugu dhigto. Arrintaas waxa wax weyn ka tarmayso ku meel gaar. Hagaag, marka arrimahaasaa bondka kor u qaaday. Inta badan marka dowladaha maanta bond yieldka kor buu socdaa ka muuqata. Marka walaac baa jira.
Inta badan maanta bond kor buu socdaa, waa cagaar. Ingiriiska xoogaa buu hoos u dhacay, laakiin inta kale, Jabaanka maanta ka muuqata kor buu kacay, 2.87 ayuu joogaa. Australia kor buu socdaa, inta badan kor buu socdaa. Eeg, inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan u gudbo qodobka ugu dambeeya ee ku saabsan arrintan muhiimka la doonaya qof kasta oo ama Maraykan ku nool ama banaanka ama caalamka kale ku nool inuu la socdo. Dowladda Maraykanka hadda deynta lagu leeyahay dowladda, government debtiga, 40 trilyan ayay sii maraysaa. 40 trillion lacag yar maaha baa dowladda lagu leeyahay. Tan marka waxay saameynaysaa maanta qof kasta dakhligiisa ama lacagtiisa maanta way saameynaysaa, gaar ahaan dadka u badnaadeen Maraykan ku nool. Marka laba hab ayay u saameynaysaa qoysaska budgetkooda. Labada hab, laba hab waaweyn buu saameynaya. Habkooda waxaa la yidhahdaa waxa dhanka waxaa kor kacaya kharashaadka deymaha, dadka deymaha qaadanaya. Dowladda Maraykanka waxaa leeyahay inta badan hadda deymaha lagu leeyahay waxay ka kooban yihiin waa bond, waa suuqa bondka. Marka waxaa marka muuqata waxa maal gashtay suuqan oo dowladda Maraykanka siiyey deynta waa dowlado kale si faa'iido fiican uga, maadaama bondka bond yieldku aad u sarreeyey sanadii soo. Marka waxaa leeyahay bondka 10-ka sano ah iyo ka 30-ka sano ah sanadii ugu dambeeyay, sanadkii ugu dambeeyay kor bay u socdeen. Waxaana keenaya walaac laga qabo dhankaas iyo inuu sicir bara imaanayo, sidoo kale deymaha dowladda kor u socda. Waxyaabahaasa keenaya inay kor kacaan bondka 10-ka sano iyo ka 30-ka sano ah. Arrintan maxay dhaqaalaha uga macno tahay? Arrintan dhaqaalaha waxay u saameynaysaa, kor bay u qaadaysaa horta interestka ayay kor u qaadaysaa. Kabacdina dowladdu waxay address garaynaysaa problemkan. Marka waxay ku address garayn kartaa, ku saxi kartaa laba qaab inay isticmaasho: inay kharashaadka dowladda la dhimo si deymaha loo dhimo, kharashaadka dowladda in la yareeyo waa ta koowaad, iyo in kor loo qaado canshuurta. Labada habba marka dadka saameyn bay ku yeelanayaan. Haddii kharashaadka dowladdu dhintana, dowladdu meelo badan bay gacanta ku haysay. Marka hadday kharash soo yarayso, hadda kharashka caafimaadka kale hadday dhinto, meelaha hadday fiiriso dhanka waxbarashada waxay taageeraysa hadday dhinto, dee dadka saameyn ku yeelanaysaa. Dhan kale hadday canshuurta kor qaadana, dee maciishada cirka geli doonta, sicir bar beertaas saameyn ku yeelanaysaa. Problemka marka qoysaska ku yeelanaysa waxa weeye marka waa problemkaas. Marka qoysaska sidoo kale deymahay qaadanayaan qoysasku, dadka qaadanaya waxay ku xiran tahay bondka, bond yieldka. Hadduu bond yield kor u kaco, deymaha kharashaadkuna kor buu kacayaan. Marka markastoo dowladda deynteeda kor u kacdo, waxay dadku bixinayaan interest rate-ka intay bixin jireen waa ka badanaysa, dulsaarkii bixin jira waa ku badanaya dadka, gaar ahaan marka credit card kale wax ku iibsanayso, deyn ku gadanayso. Sidoo kale markaad qaadanayso deynta guryaha, deynta baabuurta, waxyaabahaas oo dhan waa siyaadayaan. Marka kharashaadka dheeriga ee guryaha kale marka la fiirsho, sanadii lasoo dhaafay kor bay u kacayeen. Waxaa la 2015-kii ilaa 2025-tii deymaha guryaha kor bay u kaceen. Caadiyan waxaa la qoyska qaata, kasoo qaad deyn 30-ka sano ah, 2025-kii qaatay, wuxuu bixinayay $2,500 dheeri ayuu bixinayay. Dadka qaata ee deyn lifetime ah, deymaha waqtiga dheer la qaato kale, 76,000 ayaa ku kordhaysa sanadkii marka la fiirsho, marka la barbardhigo deymaha dowladda marka la barbardhigo. Taa qaabkaas waa qaab u saameyn. Qaabka xigay waxa weeye dhanka sicir barka iyo mushaharaadka. Marka ay siyaado dowladda deymaha lagu leeyahay, waxay arrintan keenaysaa, waxaana keenaya siyaadadaas, waxaa keenay inay siyaado, waxaa kala batay kharashka dowladda iyo dakhliga dowladda ayaa kala batay. Marka kharashkii ayaa ka batay dakhligii, arrintaasay keentay horta dowladda. Tan marka waxay keenaysaa wax la deficit. Deficitkaas ay abuurtay. Marka deficit waa maxay? Waa gaabka u dhexeeya kharashka wuxuu ka badanaya dakhliga ka badanaya. Deficitkaas ay abuurtay wuxuu keenaya marka dambe sicir bar ayuu keenaya. Marka waxaa leeyahay haddii deficitka uu siyaado 1% hadduu siyaado, waxay keenaysaa in dadka qoysaskaana ay ku siyaado kharashaadkooda siyaado 300 ilaa 1,200 inta udhexaysa ayay siyaadi doontaa. Macaamiisha waxay dadka gadan waxyaabahay gadan jireen 300 ilaa 1,200 ayaa sanadka ku siyaadi doontaa, maxaa yeelay sicir barka ayaa kor kici doona. Hagaag, marka waxaa leeyahay haddii sicir bar kor u kaco, ganacsiyada sidoo kale waxaa yaraanaya dhaqaaqa ganacsiga ayaa yaraanaya, sababtoo ah maalgelintii dhaqaaluhu hoos buu dhacaya, sababtoo maalgelintii dadku qaadan jireen ayaa waxaa imaanaya interest. Hadduu kor u kaco interest rate kor u kaco, marka waxaa imaanaysaa in uu yaraado kobci dhaqaalaha, waayo waxa deynta ay qaali noqon doonto, maalgelinta ayaa hoos u dhacaysa, gaar ahaan dhanka warshadaha iyo dhanka technologyga see ka muuqata. Marka maalgelintu hadday yaraatona, waxay keenaysaa in productivekii, wax soo saarkii, shaqo abuurkii, wagekii dhammaantood inuu hoos u dhacaan ama mushaaraadkii. Marka sidoo kale waxay keenaysaa, qayb ka qaadanaysa arrinta inay kor u qaaddo badeecadaha iyo serviceka labadaba pricekooda kor buu kacaya. Marka labadaas qaab ayay u saameynaysaa deynta dowladda Maraykanka maantay kor socotaa, saameynta noocaas ku yeelanaysa. Caalam kalena way saameyn bay ku yeelanaysaa, sababtoo caalam kale gaar ahaan Soomaaliya waxaa laga isticmaala lacagta doolarka.
Marka lacagta doolarka qiimaheeda hoos buu dhacaya markastoo deyntu sii siyaado, qiimaheeda hoos buu dhacaya. Marka banaanka waxaa ka doonan lahayd ayaa qaali kugu noqonaya maadaama lacagta weak tahay. Marka qaab noocaas caalamka inta badan saameyn noocaas ku yeelanaya. Marka dowladda Maraykanka deymaha lagu leeyahay isha lagu hayo, hadday sii siyaadaan khatar dhaqaale ay abuureysaa cid kastoo doolarka isticmaasha, ama Maraykan ku noolo ama Maraykan banaankiisa ku noolo, iyo caalamka inta kale baa saameynaysaa. Marka intaas ugu muhiim, saaxiibayaal, warbixinteena maanta suuqyada saamiyada caalamka. Daawashadeena aad buu ugu mahadsantihi. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo bira oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka select noo saara, faalo hoos noogu reeba noona Sofia. Sidoo kale Telegramkana kusoo bira. Jimco wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.